Maamul goboleedka Puntland, madaxweynaheeda iyo shacbigeeda waxaannu ku bogaadinaynaa inaanay dagaalkaa maanta Somaliland lagu soo qaaday aanay qayb ka noqon. Dhammaan mudanta iyo marti sharafta qiimaha badan ee munaasabaddan aynu ku soo dhowaynayno jamaahiirtii xisbigii weynaa ee UCID oo la midoobaya ama ku soo biiraya xisbiga Kaah, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaannu si niyad iyo kalgacal iyo Hilowle u soo dhowaynaynaa xisbiyahannada, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka mid ahaa xisbigii hore ee UCID. Waxaan leenahay Kaah waa xisbi la wada leeyahay, meelaa ku qaloon doontaan ma aha, soo dhowaada. Waxaan idin leenahay xisbiga Kaah waa xisbigiinnii, talada waa la wadaagayaa, Kaah lama kala laha, waa xisbi qaran. Waannu idiin mahadnaqaynaa, waannu idiin baahnayn, wakhti fiican baad noo timaadeen, waayo aragnimadiinna, waxgaradnimadiinna intaba waannu u baahannahay. Hablahan qiimaha badan waxaan ka markhaati kacaynaa inay xisbiga UCID lafdhabar u ahaayeen, oo ahaayeen dad saaxiibulmabda'a oo aan mar qura aan ruxmin. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad. Xisbiga Kaah waa xisbi qaran oo saaxadda siyaasadda ku cusub. Wuxuu ka kooban yahay dad waayo araga iyo dad siyaasadda aqoon-yahanaa ayuu ka kooban yahay. Noocyada bulshadoo dhan ayaa ku jira. Waxa weeye halkudhiggeennu waa tala wadaag, waa wadajir iyo wax wada lahaansho. Intaa markaan ka tago, haddaynu nahay xisbiga Kaah, waxaynu u taagannahay midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Haddaynu nahay reer Kaah, waxaynu u taagannahay difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sumaddeennu tahay waddaniyad iyo walaalayn. Shacabkeenna u kala faalin mayno, waynu isugu faalinaynaa. Haddaynu nahay reer Kaah, waxaynu kala shaqaynaynaa dawladda danaha guud iyo wax kastoo wanaagsan oo ay qabato. Ka bi'i mayno, waynu taageeraynaa. Xisbiga Kaah wuxuu si aan gabbasho lahayn u toosinayaa dhaliilaha xukuumadda. Waxaynu nahay xisbi mucaarada oo siyaasaddiisu tahay toosin iyo tilmaan, oo siyaasaddiisu tahay mid maangal ah. Haddaynu nahay reer Kaah, waxaynu ku suntanaan doonnaa inaynu danaha ummadda ka hormarino danaha gaarka ah. Waxaynu ka shaqaynaynaa caddaaladda iyo sinaanta bulshada Somaliland. Waxaynu ka shaqayn doonnaa danaha guud ee qarankeenna. Waxaa maanta laynagu soo qaaday dagaal qaawan in Somaliland la burburiyo ayaa dad cadowgeennaha isu keen kaashadeen. Waxaa foolaad u ah dagaalka maamulka taagta daran ee Xamar ka jira ee uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamed. Way hadrayaan, waana riyoonayaan, waxba inagama qaadi karaan, waxba inagama qaadi karayaan. Qarankeenna waynu difaacaynaa. Waxaynu nahay kuwii shalay u soo dagaalamay, kuwii qarankan sameeyey, qarankan kuwii sameeyey baynu nahay. Gaadh baynu ka haynaynaa. Way iska riyoonayaan kuwaasi. Waxaan halkan ka bogaadinaynaa nin waliba intuu inoo soo joogsado ayaynu u joojinaynaa, halkuu inoo joojiyo ayaynu cid walba u joojinaynaa. Maamul goboleedka Puntland, madaxweynaheeda iyo shacbigeeda waxaannu ku bogaadinaynaa inaanay dagaalkaa maanta Somaliland lagu soo qaaday aanay qayb ka noqon. Waa ku bogaadinaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Qolada Xamarna waxaynu leenahay halkudhiggii iyo suugaantii uu Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu lahaa: dalka waana qaannaa, dadkana waana qaannaa, bahaliga da'weyn oo dadiqii ma joogee, ma didee hargoolow haygu dumin turbaannada iyo daasadaha madhan. Intaa ayaynu qoladaa leenahay. Waxaynala gudboon inaynu ka shaqayno midnimada iyo wadajirka qarankeenna. Waxaynala gudboon inaynu danaheenna guud ka hormarino kuwa gaarka ah. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro hoggaaminayo waxaanu laga doonayaa siyaasad cad oo qaranka lagu difaaco oo cadowgeeda lagaga hortago, siyaasad cad oo xisbiyada mucaaradka ay la wadaagaan oo aannu kula shaqayna baannu ka doonaynaa, siyaasad aan lahayn habacsanaan iyo humbaallayn ayaannu ka doonaynaa. Waxa weeye waxaynu ka shaqaynaynaa qarankeenna iyo wadajirkiisa. Waxaynu la dagaalamaynaa qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta. Waxaynu la dagaalamaynaa caddaalad darrada. Dhammaanteenba waan idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa sidaad noogu soo biirteen. Xisbigan cid idinkama laha, hareeraha qabsanaysaan. Ma caawa laga bilaabo wada kaah baynu nahay, caawa laga bilaabo wada kaah baynu nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Guul iyo gobannimo, sida fiicana u hadasheen dhammaantiinba waa idinka mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.